Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Intayn muuqaalka gudbin, aan ku xasuusiyo saaxiib inaad muuqaalka like saarto si uu meel dheer u gaadho, kanaalkana kusoo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay soo booqato. Waad mahadsan tahay. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa tareen dad badan sida, dadkaasina waxay ahaayeen dad xidhxidhan oo lasoo afduubtay. Tareenkana waxaa soo weeraray laba gaadhi, waxaana bilaabeen inay ku furaan xabado, balse wadayaashii tareenku waxay gurmud u dirsanayaan ciidan kor ka ilaalinayay. Kadib ciidankii waxay weerareen gaadhi ka mida labadii gaadhi ee tareenka soo weeraray. Intii weerarkaasi socdayna waxaa tareenkii soo fulay Thomas iyo saaxiibkii, waxayna isku dayeen inay tareenkii ka furaan qaybta dambe, balse waxaa ku soo baxay ciidan u diyaarsanaa difaacidda tareenka, waxaana bilaabmay dagaal u dhexeeya ciidankii tareenka ilaalinayay Thomas asxaabtiisii. Thomas iyo saaxiibadii waxay ku guulaysteen inay ciidankii laayaan. Ugu dambeynna waxay tareenkii ka fureen qaybtii dambe ee dadku ka afduubnaayeen. Dhanka kale, ciidankii watay diyaaradda waxaa loo dhigay dabin, kaas oo suurtageliyey in iyagiina halkii lagu laayo, diyaaraddiina lagala wareego. Kadib Thomas iyo kooxdiisii waxay soo aadeen dhankii tareenka, waxayna halkii ka soo qaadeen konteynerkii ay dadku ku jireen. Kadib markii ay konteynerkii fureen, waxay ka waayeen saaxiibkood, balse waxay halkaa ugu tegeen dad aad u badan, waxayna waraysteen Iris oo ka mid ah dadkii halkaa ku xidhnaa. Waxaana uu sheegay in dadka soo afduubtay ay inta badan ka hadlayeen inay u socdaan magaalada. Saaxiibadiina waxay ogaadeen inay jirto magaalo weyn oo aan aad uga fogeyn halka ay joogaan. Kadibna waxay Iris weydiiyeen inuu arkay saaxiibkood Minho ama uu ka mid ahaa dadka tareenka lagu siday. Irisna wuxuu Thomas u sheegay inuu Minho ka mid ahaa dadka tareenka lagu qaatay. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa in dadkii la afduubtay laga soo dejinayo tareenkii, waxayna afduubtayaashu madaxdooda u sheegeen in 40 qof laga reebay, sida ugu dhaqsaha badan ay u soo celin doonaan 40-kaa qof ee laga reebay, maadaama ay jidhkooda ku xidhan qalab casri oo oggolaanaya inay si fudud kusoo helaan meel kastoo ay joogaan. Kadib Thomas iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay u tegi lahaayeen magaalada si ay u soo badbaadiyaan dadka dhiigooda iyo jidhkooda looga faa'iidaysanaya sida qaldan, si looga hortago caabuqa faafaya. Iyagoo halkii joogana waxay maqleen guuxa diyaaradaha baadigoobaya dadkii laga reebay, waxayna islamarkiiba damiyeen laydhkii, waxaanay xaqiiqsadeen inaanay halkani ahayn goob amni ah oo ay sii joogi karaan. Kadib waxay soo raacay Thomas iyo laba ka mid ah saaxiibadiisii si ay u tagaan magaalada saaxiibkood lagu haysto, halkaan uga soo badbaadiyaan. Laakiin markii ay cabaar socdeen ayay soo gaadheen goobo ay ku dhajisan tahay calaamadaha digniinta, kuwaasoo muujinaya inaan goobtan la geli karin. Balse iyagu may joojin, waxayna hore u sii wateen socodkoodii. Laakiin markii ay cabaar sii socdeen ayay arkeen qof caabuqu saameeyey oo waddada dhexdeeda taagan. Umanay joojinna, way iska dhaafeen, waxaana hore u sii wateen socodkoodii. In yar markii ay socdeenna waxay mar keliya ku war heleen inay bartanka ugu jiraan dad badan oo uu caabuqu saameeyey. Markii ay isku dayeen inay ka baxsadaanna waxaa la rogmaday gaadhigii ay wateen. Kadib dadkii horarka ah ee caabuqu saameeyey waxay kaga yimaadeen dhan kasta. Markii ay cabaar ka ordayeen ayuu saaxiibkood George oo gaadhi wataa goobtii kasoo badbaadiyey. Kadibna waxay yimaadeen meel ay ka arki karaan magaalada ay inta badan qorsheynayeen inay tagaan si ay saaxiibkood uga soo badbaadiyaan. Waxayna la yaabeen magaalada gidaarada aadka u waaweyn ee ku wareegsan. Georgina wuxuu saaxiibada u sheegay inuu sanado badan isku dayey siduu gidaaradan uga gudbi lahaa, laakiin aanay u suuro gelin, balse imiga u suuro geli doonto maadaama iyaga iskaashanayaan. Dhanka kale, waxaan arkaynaa inay shirayaan dadkii magaalada u telinayay, waxayna digtooraddu sheegaysaa in caabuqu sameeyey kor u kac aad u ballaaran bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale halkaa waxay kusoo bandhigaysaa macluumaadka Minho, waxayna madaxdii u sheegaysaa in Minho difaaciisu noqday kii ugu xoogganaa iska caabiya caabuqa intii ay baadhayeen. Waxaa kaloo ay madaxda la wadaagaysaa inay ka faa'iidaysan doonaan si loo helo difaac xooggan loona joojiyo caabuqa sida xawligaa ku faafaya. Sidoo kale waxay sheegtay inay dhowaan bilaabi doonaan in dawooyinka lasoo saaro ay dadka ku tijaabin doonaan si loo ogaado saameynta dawadu ku yeelanaysa caabuqa. Dhanka kale, waxaan arkaynaa in Minho lagu xidhay qalab si difaaca jidhkiisa ay uga faa'iidaystaan una helaan ka hortagga caabuqa. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa dad badan oo ku mudaharaadaya meel u dhow xayndaabkii magaalada. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Thomas iyo asxaabtiisii. Balse waxaa kor kala socday oo shaashadaha ka daawanaya madaxdii u talinaysay magaalada. Dadkii mudaharaadayna waxay aad ugu dhawaadeen gidaaradii. Kadib ilaaladii waxaa lagu amray inay xabadeeyaan, waanay xabadeeyeen, dadkiina way kala yaaceen. Kadib Thomas iyo saaxiibadii iyagoo yaacaya kana yaacaya xabadaha ay ciidanku ridayaan, waxaa qabtay ciidan kale. Ciidankii kalena waxay geeyeen goobihii ay ka talinayeen. Kadib waxay ku yidhahdeen, "Waxaan nahay isku dhinaca, istajiya." Dabadeed Thomas ayaa ku yidhi, "Maxaad ka wadaan waxaan nahay isku dhinac?" Waxaana markiiba maaskigii uu xidhnaa iska saaray Gaali oo ah saaxiibkii hore ee Thomas. Intaa kadib waxaa xanaaqay Thomas, waxaana kusoo booday Gaali, laakiin waa laga qabtay. Balse waxaan halkan ku ogaanaynaa inay kala tegeen Thomas iyo saaxiibkan Gaali markii uu Gaali dilay mid ka mid ah asxaabtooda. Kadib markii xaaladda la dejiyey ayuu weydiiyey waxay halkan ka soo dooneen ee ay naftooda halista u soo geliyeen. Iyaguna waxay u sheegeen in saaxiibkood Minho ay soo afduubteen kooxda magaalada ka talisa oo uu halka uga afduuban yahay. Gaali ayaa u sheegay inuu caawin karo, waxaana ku yidhi, "Soo raaca," balse Thomas ayaa ka diiday horraantii. Gaalina wuxuu ku qanciyey inuu gacan ka siin karo sidii ay magaaladan ku geli lahaayeen. Kadib markii ay oggolaadeen, waxa uu keenay goob sir oo magaaladan laga galo, waxaana magaaladii galay Gaali iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore u yimiday. Markii ay magaaladii galeena dhex wareegeenna, waxay ogaadeen in amniga magaalada aad loo adkeeyey, ciidankuna ay wareegayaan magaalada oo dhan. Kadib iyagoo magaaladii dhex jooga ayay ogaadeen goobta saaxiibkood lagu hayo, halkaasna waxay ku arkeen Doctor Teresa oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Thomas. Kadib Gaali iyo saaxiibadiisii la socday waxay ka soo baxeen magaaladii si ay ula soo tashadaan asxaabtii kale.
Balse markay isku yimaadeen way iskhilaafeen. Kadibna Newt ayaa saaxiibkii gacantiisa toosay, waxaanuu sheegay inaanu intan in ka badan ka qarin karin. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa inuu caabuqu saameeyey Newt. Wuxuu saaxiibkii Newt u sheegay inay arrintan xallin karaan, balse Newt ayaa ku adkaysanaya in saaxiibkood Minho u baahan yahay iyaga. Si kastoo ay u adkaatana ay diyaar u yihiin badbaadinta saaxiibkood. Dhanka kale waxaa arkaynaa Teresa oo baadhaysa caabuqa. Halkaasna waxaan ku arkaynaa dad caabuqa aad u saameeyey oo ay dawooyin ku tijaabinayaan. Dadkaasna waxaa ka mid ah gabadha yar ee Shiya lagu magacaabo oo caabuqa aad u saameeyey. Kadib waxaan arkaynaa Minho oo la xidhxidhay, waxaana loo keenayaa Teresa. Teresana waxay Minho u sheegaysaa inay jirto ina yaroo caabuqa aad u saameeyey, cidda keliya badbaadin kartaana ay isaga tahay. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu boqolaal qof oo kale badbaadin karo. Minhona waa kusoo boodaya Teresa, waxaanuu ka odhanayaa waxaa tahay khaa'imad laba wajiila ah. Laakiin markiiba waxaa ka qabanaya ciidankii goobta joogay. In yar kadibna waxaa Teresa looga yeedhayaa qaybta shaybaadhka. Nasiib darro waxay halkaa ku arkaysaa inantii yareed Shia oo horar noqotay. Teresana arrinka aad ay uga murugoonaysaa. Dabadeed Teresa waxay usoo baxaysaa dhanka magaalada, balse iyadoo halkaa joogta ayay si kedis oo saaxiibkii Thomas oo dadka dhex jooga. Iyadna way la yaabaysaa sida uu kusoo galay magaalada. Waxaanu bilaabayaa inuu ka dhaqaaqo, kadib way soo dabagelaysaa. Markii ay soo gaadheen goob cidla ayuu u yimi, waxayna u sheegtay inuu halkan iskaga tago, haddii kale uu halis wajihi doono. Balse tani waa qorshe ay usoo degeen iyada si ay u afduubtaan. Markiiba way soo afduubteen, waxaana keeneen meel ay joogaan saaxiibadii kale. Waxayna weydiiyeen halka Minho lagu hayo, iyaduna waxay u sheegtay halka uu joogo. Sidoo kale waxay weydiiyeen inta qof ee halka lagu hayo uu joogo, waxayna u sheegtay in 28 qof oo kale halka lagu hayo. Kadib Teresa waxay bilowday inay u sharaxdo amniga meesha sida loo adkeeyey. Sidoo kale waxay ka codsadeen inay qoorta kaga samayso calaamadda ay dadka magaaladu isku sawiraan. Sidaana waxay u sameynayeen inaan dadka magaalada ku nool laga dhex garan oo ay u ekaadaan. Kadib waxay soo xidheen dharkii ciidanku xidhnaayeen, waxayna hore u soo wateen Teresa si ay albaabada uga furto. Intaa kadib waxay qalab ay siteen ku xidheen sistamkii fooqa. Qalabkaasina wuxuu awood siinaya Gaali ciidankiisii bannaanka joogay si ay si fudud ula socon karaan dhaqdhaqaaqa magaalada iyo wax kastoo ka dhex socda. Intaa kadib Thomas iyo saaxiibadii waxay toos u soo abbaareen qol ka mida kuwii kaamirooyinka laga maamulayay, waxayna halkaa ku laayeen ciidankii joogay. Sidoo kale halkaa waxay ka soo saareen dad lagu hayay qolalka. Nasiib darra laakiin saaxiibkood Minho kama mid aha dadka halkan lagu hayay. Isla waqtigaasna isaga waxaa la geeyay qaybta shaybaadhka. Kadib Thomas iyo Newt ayaa soo kaxeeyey Teresa si ay usoo tusto halka Minho lagu hayo. Markii ay wiishka fuuleenba waxaa kasoo daba fulay Johnson oo ah ninka meesha maamula. Kadib Teresa wuxuu u sheegay inuu Thomas halkan joogo, iskuna dayi doono inuu iyada la soo xidhiidho. Waxaanu Teresa ka codsaday marka ugu horreysa ee uu Thomas la soo xidhiidho inay soo ogeysiiso isaga. Kadib waxay weydiisay ma waxaad doonaysaa inaad disho, isna waxa uu ku yidhi taasi ma dhibba. Waxayna soo gaadheen halkii ay u socdeen, waanay ka degeen wiishkii. Kadib Thomas ayaa saaxiibadii weydiinaya xilli ma ayaad joojinaysaan dadkan aad laynaysaan ee aad tijaabada ku wadaan? Iyaduna waxay u sheegaysaa inay joojin doonaan markay caabuqa dawo u helaan. Iyagoo halkii ku murmayana waxaa soo hareereeyey ciidankii ilaalinayay goobta, balse Thomas iyo saaxiibkii waxay qabsadeen Teresa si ay isku badbaadiyaan, waxayna ku hanjabeen inay Teresa dili doonaan haddii loo soo dhowaado. In yar kadibna Teresa waxay ku guulaysatay inay iska badbaadiso ay dib iskaga tuurto. Dhanka kale Gaali waxa uu dadkii goobta lagu hayay kasoo saaray dabaqii, waxaanu keenay qaybta baarkinka halkaasoo ay bas kaga qaadeen. Intaa kadib ciidankii waxay bilaabeen inay xidhaan albaabadii laga baxayay. Geesta kalena Minho ayaa soo kacay iyadoo irbad lagu mudayay, waxaanu laayay dhakhaatiirtii gacanta ku haysay. Kadibna Minho waa uu soo baxsaday, waxaanu yimiday saaxiibadii. Dabadeed waxay kasoo boodeen fooqii, waxayna kusoo boodeen barkada dabaasha, waxaana mar kale soo hareereeyay ciidankii, balse waxaa laayay Gaali oo ku dhex jiray ciidanka. Ciidankuna may dareensanayn maadaama uu xidhnaa dharkooda. Dhanka kalena Johnson waxa uu soo gaadhay halkii uu dadka ku hayay, waxaanu arkay in dhammaan dadkii uu hayay laga sii daayey. Kadibna wuxuu amray ciidamadiisii kuwaasoo isku ballaadhiyey magaalada si ay uga hortagaan in dadka magaalada laga saaro una soo qabtaan wixii ay arkaan. Dhanka kale kooxdii magaalada bannaanka ka joogta ayaa weerar ku soo qaaday magaalada, sababtoo ah waxay mar horeba joojiyeen sistamka difaaca magaalada. Ciidankii difaaca magaaladuna waxay ogaadeen inaanay waxba qaban karin oo sistamka la khalkhaliyey mar horeba. Kadib magaaladii waxay noqotay mid holcaysa oo qasan markii ay soo weerareen ciidankii bannaanka joogay. Dhanka kale Teresa waxay weli wadaa tijaabooyinkii ay sameynaysay, waxayna ogaatay in dhiigga Thomas uu ka hortag u noqday caabuqii faafayey. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inay dhiigga Thomas soo qaadatay markii ay calaamadda qoorta kaga sameynaysay. Kadib waxay arrinkaa la wadaagaysaa Afa, waxaana isku raacayaan inay Thomas soo raadiyaan. Dhanka kale Thomas iyo saaxiibadiisu waxay u halgamayaan sidii ay magaaladan uga bixi lahaayeen iyagoo caafimaad qaba, balse waxaa dhan kasta ka socda xabadda ay isweydaarsanayaan ciidankii magaalada difaacayay iyo kuwii dibadda kasoo duulaan tegey. Dhanka kale waxaan arkaynaa in Newt caabuqii kusoo kordhay, balse Newt ugu dambeyn waa uu socon kari waayey, saaxiibkii Thomasna ma doonayo inuu halkan kaga tago. Kadib Thomas oo la tacaalaya sidii saaxiibkii Newt dhulka uga qaadi lahaa ee Teresa loo soo hadlaysa, waxaana u sheegaysaa inuu soo noqday si uu saaxiibkii u badbaadiyo, waxayna la wadaagaysaa in dhiiggiisu noqday ka hortagga caabuqa. Kadib isagoo ka fikiraya go'aankii uu qaadan lahaa ayuu si kedis u arkayaa saaxiibkii Newt oo soo kacay. Markiiba Newt waxa uu noqday horor, waxaanu soo weeraray Thomas. Thomasna waxa uu isku dayay inaanu waxyeelayn saaxiibkii oo uu iska difaaco uun, laakiin Newt waxa uu halis geliyey Thomas. Thomasna waxa uu qaatay go'aan adag, waxaanu midi ka taagay saaxiibkii. Intaa kadib Thomas waxa uu dib ugu soo noqday dhismihii ay Teresa kala hadlaysay, waxaanu halkaa ugu yimid Afa. Kadib waxa uu ka codsaday inay dadka kale ammaan siiyaan.
Laakiin markii waxaa afa dhabarka ka togtay Johnson. Sidoo kale waxa irbad qoorta kaga taagay Thomas, Thomasna waa uu suuxay. Kadib Thomas waxaa loo soo qaaday qaybta shaybaadhka si looga faa'iidaysto dhiiggiisa. Ugu dambeynna waxa uu dhiiggiisa noqday ka hortagga caabuqan sida ba'an u faafiyey. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in caabuqu saameeyey Johnson oo qofka dawadan raadinayay uu isaga ahaa. Markaas ayay Teresa ogaatay inuu Thomas khiyaamay, waxayna madaxa kaga dhufatay quruurada ay haysatay. Sidoo kale waxay xadhkii ka furtay Thomas si ay goobta uga baxsadaan. Balse markiiba waxaa soo kacay Johnson, waxaanu bilaabay inuu la dagaalamo. Kadib iyagoo halkii ku dagaalamaya ayaa la duqeeyey fooqa ay ku jireen, waxaana gudaha magaalada kusoo xoogaystay ciidankii dibadda ka yimiday. Kadib dadkii caabuqu saameeyey horarka noqda ayaa kasoo baxay goobihii lagu hayay, waxaana halkii ku cuneen Johnson. Thomasna waxaa halkii kasoo badbaadiyey saaxiibadii, laakiin wuxuu fooqii la dumay Teresa. Saaxiibada intii badbaadayna dib ay u midoobeen. Filinkeenuna halkaas ayaa ku dhammaaday. Waad mahadsan tahay saaxiib haddii ilaa halkan la soo gaadhay. Fadlan muuqaalka inoo like garee, kanaalkana kusoo biro, subscribe saar. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay saaxiib.